Saacadan adila hadlayo duqeymo xooggan ayaa waxa ay ka socdaan gudaha degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan dhanka galbeedka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha cirka ee dowladda Turkiga ka taageera ayaa waxa ay duqeymo iyo dagaal toos ah ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysa degmada Aadan Yabaal. Maalintii shanaad ayay halkan dagaal ka socdaan. Dagaalka xooggiisana waxa uu ka socdaa oo ay nimanku godad ka qoteen inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo ah hood weyn oo dhul ah. Dagaalkani maanta wuu ka xooganaa maalmihii hore, waxaana kooxda Al-Shabaab laga dilay rag fara badan oo amiiro ajaanib ah. Macaawisleyda halkaa ka dagaalamaysay oo ka firfircoonba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u gala degmada, kuwaa oo nolosha ku qabtay rag ajaanib ah islamarkaana Etoobiyaan ah oo Al-Shabaab u dagaalamayay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jubbaland maanta howlgallo ay sameeyeen rag Al-Shabaab ah oo ay u daateen oo weliba nolosha ay ku qabteen. Qaarkood ayagoo godad ay ku dumeen loogu tagay islamarkaana iga kaca ciidanka dhahaya ayaan ku haya. Muuqaalo la yaab leh oo halkaas noogu imaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso. Like waxay naga caawisaa in muuqaaladeenu meel dheer gaaraan. Channelkana subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno. Horta furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dagaalada ka socda waxaa ku sugan taliyihii nabad sugidda, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, siyaasiyiin iyo sidoo kale rag saraakiil ah oo ciidanku muhiim u ah. Dagaalkani maalintii shanaad ayuu socdaa, waxa uuna ka soo bilaabmay deegaanka la yidhaahda Mubaax. Waxaa laisla soo galay dhanka iyo gudaha degmada Aadan Yabaal. Tiitiinleydu ayay Shabaab muddo ka dagaalamayeen oo maalintii labaad laga soo bixiyey islamarkaana gudaha loo soo geliyey degmada. Macaawisleydu kulamaa ay degmada gudaha galaan, saraakiisha ciidanka ayaa dhahaa dib ugu soo baxa oo khatar ayaad gali kartaa. Laakiinse Shabaabka godad ay qoteen ayaa loo daatay. Mar kale godad qoteen waa loo daatay. Markani dagaalku waxa uu isu bedelay markani in la duqeeyo islamarkaana godadkooda lagu dilo. Degmada Aadan Yabaal waxaa ka dagaalamaya Shabaabkii la yaqaanay ee wiilashii Soomaaliyeed ee lasoo qaldi ahaa way ka daran tahay bahashu. Waxaa dagaalamaya Marookaan, Etoobiyaan, Yaman iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ajaanib ah oo meel laga keenay aan la aqoonin. Shabaabka waxa ay markani dagaalka soo geliyeen ciidankii ugu dambeeyey oo ay isticmaali kareen. Waxa ay doonayeen in ay wiiqaan awoodda reer Hiiraan, laakiinse waxaa gacantooda ka baxay Ilaahay, waxaana ka guuleystay ciidamada macaawisleyda ah, taa oo kaliftay in indhihii Soomaalida oo dhan ay kusoo jeestaan islamarkaana reerihii Soomaalidu ay soo garab istaagaan beesha Xawaadle ee degta bariga Hiiraan. Dagaalka waxaa soo galay Leelkaso bee la yidhaahdo oo dhankaa iyo Mudug kasoo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa dagaalka soo galay Hiiraan galbeedkiisu beesha Jajeele ee degta Baadicadda ayaa soo galay, Gaaljecel ayaa waddada kusoo jira. Waxaa lala soo garab istaagay hiil iyo hob. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bisha Abriil, gaab weyn gashay tan iyo markii Aadan lagala wareegay, ayaa markani qudheedu kaalin muhiim ah qaadanayso. Madaxweynuhu waxa uu hub iyo saanad u diray macaawisleyda dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya. Taliyihii ciidanku dhankiisu waxa uu diray saanad ciidan. Sidoo kale wasiirkii gaashaandhiggu oo asan dhawaan hadlay, isagana waxa uu garab istaagay macaawisleyda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa kuma ekaanin, waxa uu isbitaalada ku booqday macaawisleydii dagaalka kusoo dhaawacantay, waxa uuna u ballan qaaday in caafimaad sariix ah uu Ilaahay siin doono islamarkaana lala garab istaagi doono wixii dadaal ah oo ay dowladdu leedahay. Dagaalka waa uu daba dheeraaday, waxa uuna galayaa maalintii shanaad. Shabaabna waxaa lagu yaqaanay marka lasoo weeraro inay degmo ka cararaan, laakiinse hadda meel ay uga cararaan male oo dhanna waxaa ka jira macaawisleydii, dhanna waa dhulkii deexda ahaa oo dowladdu ayaa haysato oo meelay soo maraan male. Waxaa intaa ugu sii daran in ay duqeymo ku socdaan. Sidoo kale gurmad kasta oo ay isku dayaan inay soo diraan waxaa waddada u gala wiilasha Soomaaliyeed ee macaawisleyda ah iyo sidoo kale ciidanka ilaalo qaran, Gorgor iyo guutooyin kaloo ku sugan Nuurdugle iyo Wargaadhi, kuwaa oo difaac ugu jira deegaanadooda islamarkaana dhibaateyn ku haya Shabaab kastoo isku daya inuu dhanka iyo Buulana ka yimaado islamarkaana uu gurmud ugu yimaado Shabaabka ku dagaalamaya degmada Aadan Yabaal. Waxaa la ogsoon yahay in 8 maalmood sidoo kale ay ugu dagaalameen Awoori kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna dagaalkii Aadan Yabaal ay sababtay in loo soo baneeyo oo ciidanka culayska ka dulqaadaan, taa oo ugu dambeyn ku kaliftay in ay helaan gurmad, sidoo kale caafimaad lasoo gaarsiiyo oo ay meesha ka baxsadaan. Hadda laakiinse tan Aadan Yabaal ka socoto waa tii ugu darnay. Shabaabkani marka hore ayaga ayaa dagaal soo qaadi rabay oo abaabul sameynayay, doonayana in Moqokori, Maxaas iyo Buulo Burtaba ay weerar kusoo qaadaan. Laakiin dhigoodii ayaga ay biyihii kusoo gadoomeen islamarkaana lasoo weeraray, taa oo kaliftay inay waayaan meel ay u baxsadaan. Gurmadkii ayaa laga xiray, duqeymo ayaa ku socda, dagaal toosna lagu haya. Saraakiil fara badan ayaa ka dhimatay macaawisleyda, kuwa oo dagaalka muhiim u ahaa, laakiinse kuma joojinin intaasoo waxa ay siisay firfircooni dheeraad ah.
Waxa uuna dagaalka u muuqdaa mid guul kusoo hoyday. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, ayaa ku sugan furmaha dagaalka. Waxa uuna la garab istaagan yahay ciidanka Macaawisleyda iyo kuwa dowladaba wax kasta oo looga baahdo oo hiil amaba ah ciidan dagaalamo amaba ah saanad lagu dagaalamo. Macaawisleyda qudhoodu isma dhiibin oo waxa ay markani u muuqdaan kuwa qalbisliima ku dagaalamaya, isla markaana qabiil meel iska dhigay. Oo waxaa arkaysaan niman Xawaadlo ah oo dhex wareegaya tiitiileydii Aadan Yabaal, sidoo kale Aadan Yabaal gudaha u galaya, kuwa oo keliya ku dhawaaqaya Macaawisley, laakiin laga reebay Hiiraan iyo Xawaadlo iyo waxa ay meel iska dhigaysa, markaana lagu dagaalamaya hal qadiyad, maadaama Xawaadluhu markani ay bahashu fahmeen, isla markaana dagaalka ay u rogeen mid Soomaali weyn ay ka qayb qaadan karto. Markii hore dagaaladu waxa dhiciseynaya waxay ahayd Xawaadlo keliya ayaa dagaalamaya iyo Abgaal keliya ayaa dagaalamaya, laakiin hadda bahashu waxaa loo rogay mid dowladeed, waa la siyaasadeeyey. Sidaa awgeed waxaa soo galay Soomaali weyn oo dhan, waxaana lala garab istaagan yahay wax kastoo ay u baahdaan. Dagaalka hadda socda marka haddii si aa u fiiriso, weli waxaa jira in madaxweynihii maamulka Hirshabelle uu dagaalka banaanka ka yahay, isla markaana uu barraali ka yahay waxa socda. Ninkani iyadoo Xawaadlo uu ka dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu inta diyaarad qaatay wuxuu u tagay ciidamo ku sugnaa Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle. Sawirruu la soo galgalay, wuu ka soo laabtay. Ninkani gurigiisu ee magaalada Jowhar ku yaala waxaa u moodaa garaash ay leeyihiin military. Waxaa dhooban gawaari fara badan oo hub uu ku rakiban yahay, laakiin weligood Al-Shabaab looguma dagaalamin. Taa cagsigeeda, Jowhar deegaanada ku hareeraysan waxaa maalin kasta jooga kooxda Al-Shabaab oo shacabka reer Jowhar halkaasi uu ku maxkamadeeya amaba maxkamada ay u tahay. Weliba meesha beerihii ku dhowaa magaalada Jowhar ayay Shabaab maxkamad u soo shacabka ay ku kala maxkamadeeyaan. Gurigiisa wax gawaari yaalla, weligii ciidan uguma deeqin, dagaal uu galay ku guulaysta lama arkin. Iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda waa cadala fadhiya ayuu degmadii asaga sida gaarka ugu soo jeeday Cali Guud ay Al-Shabaab la wareegeen. Weliba qorshaha lagula wareegay asaga ayaa wax ka dhisay ah qaar waxa sida ay sheegayaan. Cali Guudlaawe marka asagoo madaxweynihii stateka ah uma muuqdo nin ciidankan garab istaagan isla markaana kasoo ag muuqanay. Waxa uu celiyey xildhibaanadii, golihii wasiirada, saraakiishii iyo cod kastoo Hirshabelle ka tirsaneed oo dagaalkan qayb ka qaadan lahayd. Haddaba marka haddii Cali Guudlaawe uu dagaalna qayb ka ahayn, maamulkuna waxba uusan u haynin, degmadii gaarka madaxtooyada Hirshabelle ay ku taalay ee Jowharna ay habeen kasta cabsi loogu seexdo oo leerarka loo damiyey Shabaab cabsi laga qabo awgeed, ma ninkani muxuu maamulka u joogaa? Maysan ahayn madaxweyne Xasan Maxamuud inuu meesha ka bixiyo? Waxaan ku wadaagi doonaa xogo la yaab leh oo ninkani ku saabsan. Haddii dhanka kale aynu eegno, ciidamada Jubbaland maanta dagaal ay qaadeen, waxa ayna weerareen Al-Shabaab fara badan oo dhuumaaleysanaysa, markaana Jubbooyinka ku dhuumaaleysanayay. Jab culus ayay gaarsiiyeen. Waqtiga ayaa naga gabagabaa. Muuqaalka xigaan ku falaqayn doonaa dagaalka maanta dhacay, saraakiil Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Ciidamada Jubbaland waxa mar kastaba ay dagaal qaadaan, sababta ay guulo ugu soo hoydaan, qadiyadda ay ku dagaalamaan, muuqaalada xigaan ku eegi doonaa. Hukum barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channel subscribe saar.